Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda cakiran ee dalka iyo shirkii magaalada Muqdisho ka dhici lahaa oo caqabado wajahaya, mucaaradka oo shirar gooni gooni ah ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shirarkaasi oo ay go'aan uga gaarayaan Villa Soomaaliya iyo waxa ay damacsan tahay. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hubkii ugu cuslaa oo maalmihii ugu dambeeyey Turkiga uu ka dejinayay dekada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hub kaarayaal qeyb uu ka yahay ayaa ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ay heleen, waxaana muuqataa in Shabaab waayahoodii gabagaba uu yahay xilligan.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gayga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas.
Haddaba hubkan ayaa la aaminsan yahay in wax badan uu ka bedeli doono jawiga dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale daawadayaal, Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif waa tii ay shireen xalay. Shirkoodii maxaa ka soo baxay? Maxaa la isku raacay? Mucaaradka 24 sac gudahood raaligelinay heleen. Raaligelinada ay heleen ma sii socon doonaan tacdiyada ay tirsanayaan in dowladda ay kaga imaanayaan, mise isbeddela dhici doona? Su-aalahaas oo dhan barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa qodob la xiriira wixii shalay uu ka cabanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isaga lagaga cabanayaa oo la leeyahay Xasan ayaa sidaa nagu sameeyey.
Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa maanta airboorkiyay taagan tahay. Madaxweyne hore ma loo sii dayn karaa? Sharaf iyo karaamo ma leeyahay mise shacabkuu la mid yahay oo waa la celinayaa? Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa doodaas ay u dhexaysaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waan kaga mahad celinayaa la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xaalad cakiran ayaa weli uu wajahayaa shirkii lagu ballansanaa in Muqdisho looga arinsado xaaladda kala guurka ah, iyada oo dhowr cisho ay Muqdisho joogaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Inta badanna mucaaradkii reer Muqdisho ee dalka dibaddiisa jiray ay dib usoo laabteen. Shirkan ilaa iyo hadda lama yaqaano xilliga uu furmayo, lamase yaqaano ajandayaasha tooska ee looga hadli doono, inkastoo mucaaradka ay rabaan ajanda aan dhaafsiisneyn doorashooyin iyo dastuur. Magaalada caasimadda ee Muqdisho fowdo badan ayaa laga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya ay geliso ama mucaaradka ay geliyaan, iyadoo hadda fowdo lagu tilmaamay inay bilow u tahay in mucaaradka loo diiday in mararka qaar ay ka gudbaan xeendaabyada eeraboorka ayna gudaha u galaan dhinaca iyo eeraboorka qaybta ay ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay mucaaradka ku eedeeyeen in iyadoo loo fadhiyo oo dhowr cisho loo joogo diyaarad uu iska qaatay Addis Ababan uu ka degay, safarkaas oo laga maarmi karay, ra-iisul wasaarahana loo diri karay. Taa beddelkeeda ra-iisul wasaarihii uu leeyahay waa idinla kulmaya oo waa idin salaamaya, laakiin laga diiday in kaamiro uu la galo halkaa, islamarkaana wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyaguna ihaano ay la kulmeen oo loo diiday inay galaanba hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin, gaar ahaan xeendaabka Xalane, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Mucaaradka ayaa shirar gaargaar ah ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama xiliyada habeenkii ah shirarka loo diiday. Waxaa la xaqiijiyey in shirar ay hadda socdaan, kuwaasi oo looga arinsanayo xaalka waddanka ee aragtida dowladda Soomaaliya iyo in aragtidooda ay mideeyaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo horjeeda. Shirkan ayaa muxaafidka waxay u arkaan in fidno uu yahay oo uusan shir ahayn, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina halkan ay u yimaadeen in Muqdisho qalalaase ay geliyaan ama hubka ay wadaan ay siiyaan xubnaha mucaaradka ah. Taa beddelkeedana ay dowladda u diidan tahay xilliyada habeenkii in dhaqdhaqaaqa agagaarka eeraboorka aad uu u kordho, hub in laga soo saaro halka ayay ka baqdin qabta ayay leeyihiin dowladda. Laakiin muxaafidka waxay leeyihiin eeraboorkan waa isla eeraboorkii, hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa isla hoteelkii, ajandaha laga doodiy waa isla ajandihii, mucaaradkan waa isla mucaaradkii. Marka Xasan haddii shalay isaga hub loo keeni jiray, maanta hubkii waa la keenayaa. Haddii aanan hub loo keeni jirin oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan hub u keeni jirinna, maanta nabadii ay ka shaqaynayeen Axmed iyo Saciid ayaa shaqaynaysa. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baraha bulshada weerar xoogana kaga socda, dacaayadaa lagu furay, aflagaada ku socota. Laakiin sidaas oo ay tahay, iyaguna dad bay lacag ku bixiyaan inay aflagaadiyaan madaxda dowladda iyo CBB da dowladda, oo waxaad arkaysaa dad Axmed Madoobe taageersan oo dowladda aad u aflagaadeynaya, dhuunqoysna inay qaateen aad dareemaysid, iyo dad Siciid Deni taageersan oo dowladda aflagaadeynaya madaxdeeda, oo iyaguna in waxooda ay jeebka ku shubteen aad dareemaysid. Marka madaxdii waxay isku kiraysanayaan maliibaanayaal lagu liibaanay oo hooye aabba ay dhaleen, qof dhalinyaro inuu yahay laga yaabo, jaamacad inuu ka baxay laga yaabo, dugsi sare inuu ka baxay laga yaabo, xirfad inuu leeyahay laga yaabo, oo meel u fadhiya inuu maanta dhan boost soo qoro, ama madaxweyne Soomaaliyeed uu caayo, ama madaxweynaha maamul goboleedka uu caayo, ama xildhibaan uu caayo, ama gabar Soomaaliyeed uu caayo, taasi oo uu ku shaqaysanayo qofka. Waa siyaasad aada u dhaqan xun oo saamaysay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba. Haddaba marka shirkii, daawadayaal, hubanti la-aan ayuu weli ku jiraa. Xilligaas ayuu furmayaa weli lama dhihi karo. Madaxweynihii xalay wuxuu ku hoyday Addis Ababa, iyada oo markii labaad dhowr toddobaad gudahood ay tahay oo uu tago Addis Ababa ama dowladda Etoobiya dhulkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegaa in Itoobiyaanku ay u arkaan Soomaaliya madax banaanideeda in aysan caddayn karin, oo Somaliland gooni ay ula macaamilayaan, Puntland gooni ula macaamilayaan, Jubbaland gooni ula macaamilayaan, Imaaraadka oo wax yar darajadiisa hoos loo dhigay oo yihiin. Haddana madaxweynihii mar walba suudkiisa usii xiran Itoobiyaankii ayuu usii socdaa, iyadoo mowqifka Itoobiyaanka ee midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya aysan si dhab ah u caddeyn. Dhinaca kale ee daawadayaal, xalay shir waxaa ku yeeshay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, xildhibaan qaran, madaxweynihii hore, iyo weliba Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sida macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan, shirarkaas wuxuu kusoo dhammaaday hal qodob oo laysku afgartay. Qodobka laysku afgartayna waxa uu yahay qodobka la xiriira in Madiina Gate ay mucaaradka habeen iyo maalin isticmaali karaan oo cidna aysan u diidi karin, laakiin waddooyinkan kale laga soo galo airboorka 11 saac galabnimo wixii ka dambeeya aan hub lala geli karin oo mucaaradka mamnuuc ay ka tahay. Laakiin Madiina Gate hub ay la geli karaan, xilliga ay doonaan ay ka geli karaan, laakiin shuruudda meesha taala ay tahay inay soo wargeliyaan laamaha amniga sida booliiska iyo militariga iyo sirdoonka, oo ay yidhaahdaan halkaasaan ka gudbi rabnaa, ciidankaasaan wadanaa ee ogaada. Haddaba xubno ka mid a mucaaradka la sheegay in dhowr jeer xiriire ay la sameeyeen Mahad Salaad xilligii habeenkii koowaad kala wareega lalahaa mucaaradka, laakiin Mahad Salaad uu telefoonka qaban waayey. Dadka wacayna waxaa la sheegay inuu ku jiro Maxamed Xuseen Rooble oo abti ugu aadan Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif shirkooda isfaham buuxa ayuu kusoo dhammaaday, waxaana laysku afgartay in la wada shaqeeyo, islamarkaana caqabada haysata mucaaradka in meesha laga saari doono ayaa ay go'aamiyeen. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo sida ay hadda wax ku socdaan, dowladda raaligelinteedana waa socotaa, falalkii ay geysanaysayna waa socdaan. Falaa dhacaya, madaxweynihi telefoon soo diraya, wuxuu leeyahay ani ma ogeyna, halaga raali noqdo. Kasoo bilow ciidamadii hawada laga celiyey, Ilaa iyo labada habeen ee loo diiday mucaaradka inay galaan xeendaabka Xalane, dowladda raaligelinay wadaa. Haddana maalin kasta ficil ayaa dhacaya, ficilkaasi oo si ula kac ah inuu u dhacay ay mucaaradka ku fasirayaan. Laakiin xubnaha mucaaradka way isdejiyeen, aad iyo aad ayay hoos isugu dhigeen, dhaqdhaqaaqooda ayay meesha ka saareen, in gacan military ay adeegsadaan ayay meesha ka saareen, iyaga oo weli raba in wadahadal la galo oo xaaladda meesha ay taagan tahay wax laga bedelo. Haddaba marka daawadayaal, iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay oo Mahad Salaad uu tegey guriga Sheekh Shariif, habeen ka hor ra-iisul wasaarihii halkaas tegey, Maxamed Xuseen Rooble uu tegey, Khayre uu tegey, raaligelinu u geeyey, habeenkii xigayna wixii habeenkaa dhacay ayaa isla markii dhacay. Inkastoo la leeyahay ra-iisul wasaarihii awood gacanta uguma jirto ee Soomaaliya raalli noqda, mucaaradoo raalli noqda, haddana Mahad Salaad waxaa la eegayaa ballanqaadyada uu sameeyey ma hirgeli doonaan mise ma hirgeli doonaan. Inkastoo mucaaradka ay u arkaan Mahad Salaad iyo Xamse marka la isbarbar dhigo in Mahad Salaad uu awood badan yahay, islamarkaana Mahad Salaad balamaha uu galay inuu ka soo baxo ay macquul tahay. Haddaba mucaaradkii mar xayraad la saaro, mar laga qaado, mar go'doomin Aadan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la saaro, mar laga qaado ayay ku dhex jiraan. Shirarka ay mucaaradka yeelanayaanna dowladda federaalka Soomaaliya inay caqabad u aragto ayaa lagu waramaya, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu tilmaamayo sababta ay caqabadda ugu aragto shirarkan inay tahay in mucaaradka isfaham aysan gaarin, in mucaaradka go'aano ka dhana dowladda aysan soo saarin, in wakhtiga laga lumiyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo howlo fara badan kasoo tegay, islamarkaana ugu dambeyn marka ay quustaan iyagu ay Muqdisho isaga tagaan, kadibna dowladda ay sidaas muddo kordhin ku hesho, madaxweynahan uu xafiiska isaga sii joogo. Xalay tegitaankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u tegey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni guul kama soo qaadin, wejigabax ayuu kala soo kulmay, iyada oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo u tegey ay xitaa ka diideen in sawir uu la galo, muuqaalna uu iskala duubo, iyadoo habeen sii horeysay Siciid Deni uu u tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bannaankana lagu hayay muddo fog, kadib marka la deeyeyna sawir iyo muuqaal uu ogolaaday Siciid Deni, laakiin waxyaabihii laga wada hadlay aan la garanayn. Daawadayaal, sida hadda xaaladda ay ku socoto marka aan fiirino, waxaa lagu qeexayaa inay tahay xaaladda mid aad iyo aad u qaraar, islamarkaana mucaaradka mar kasta ay filan karaan caqabad hor leh oo ka timaada villada xaggeeda. Dhinaca kale, hubkii ugu casrisanaa ayaa geesiyada qaranka Soomaaliyeed ay heleen. Maalmihii ugu dambeeyey maraakiib hubsida oo dowladda Turkiga ka yimid ayaa hub aan caadi ahayn ka dejinayay dekedda magaalada Muqdisho. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay heleen kaarayaal, waxay heleen beebayaal, waxay heleen gawaare kale oo qufulan oo loogu talagalay dagaalka. Dhibaatada jirtay ee ku dhowaad 20 sano Shabaab lagula dagaalamaya waxay ahayd ciidanka dowladda Soomaaliya waxay isticmaalaan aake, dabajeex, dhashiike, baasuuke, hoobiye, intaa in la mid ahna Al-Shabaab way isticmaalaan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu qeexayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed hubkan casriga ah ee ay heleen in Shabaab lagu soo afjari karo, in ciidamada qaranka awood ay leeyihiin, niyad wanaagsan ay leeyihiin, wadaniyiin ay yihiin, laakiin caqabadaas hubka oo keliya ay wajahayeen. Maadaama caqabadaas hubka ay wajahayeenna, hadda caqabadii xal loo raadinayo oo xal loo helay, islamarkaana si toos ah Al-Shabaab rukub loo dhihi doono oo meel looga soo hari doono. Haddaba ciidanka qaranka Soomaaliyeed hubkan ay heleen ee kaarayaasha ay ku jiraan hubabka kale ee casriga ah iyo gawaarida qufulan aan iraahde iyo hubka casriga ah, waxa uu muujinayaa in Turkiga si dhab ah uu garab istaagay Soomaaliya, uuna ixtiraam gaara u muujinayo. Waxaa dhowaan uu keenay qalabka hawada Soomaaliya uu ugu talagalay in gantaalada looga celiyo, inkastoo naftiisa uu Turkiga ka difaacanayo cadowga kale ee uu leeyahay in Soomaaliya aysan ku dhibaateyn, haddana Soomaaliya faa'iida ugu jirta ishubeynta Turkiga uu isku hubeynayo gudaha Soomaaliya iyo weliba sida uu dowladda Soomaaliyeed u garab istaagayo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo airboorka iyo gelitaankiisa iyo in lagu ixtiraamo ka hadlaya ayaa la keenay, oo leh madaxweynaha hore oo dalkan usoo adeegay, naftiisa khatar soo geliyey, In la yidhaahdo airport ma geli kartid ee kama soo bixi kartid, wax fiican ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Maanta isagaa ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin Xasan nooma diidi karo garoonka. 2 habeen oo aan soo dhaafnayna waa loo diiday inay garoonka galaan oo ay la soo shiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummad dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo oo dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una, maxaan ku idhahdaa, waxay una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay, waxaase khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badanna ay ka dhalan karto in suurtagal tahay. Dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u haynin, termkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in termka hadduu dhammaado, wuu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga yay waqti badan isaga dhuminay. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigeen. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridayay ayaa maanta waxay leeyihiin, war heedhahaya, dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya, dastuurka lagu dhaqmi maayo, anigaa muxuu ahay waxaynaya, macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrmo helayaan, ayagana la dhowriyaa. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowris muxuu ahay ma helayaan. Dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkoodu inuu kor jiro ha loo daayo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, aniga aragtida aan qaba la wadaago, xitaa waxa dowladda lagu aamini karo waa soo yaraanayaan maalin walba. Mustaqbalka ummaddan in lagu aamino maalin walba, xuduudda ay lagu aaminaada, kalsoonida ay dowladdu qabto maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay. Dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacbigu ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay beddelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qardheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenahay, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adiku ka maqnaydeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay. Waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda.
Intaan uu sheegayo madaxweyne Xasan maanta isagaa la leeyahay dastuur ma bedeli karta, isagaa la leeyahay xoriyadda dhaqdhaqaaqa noo ogolow, isagaa la leeyahay airportka nagalama celin karo, isagaa la leeyahay, isagaa la leeyahay wadooyinka naloo taagan yahay ee xorriyaddii aan nagala qaadin, isagaa la leeyahay dastuurkan kaligiin ma bedelin kartiin, dastuurka Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya, isagaa la leeyahay wixii shalay Soomaali ay ku kala tagtay aad ka shaqaynaysaan, shalayna isagaa lahaa. Marka maalmihii way isku eg yihiin, siyaasaddiina waa dalac bilaash. Markaad fiiriso wax isbedelay ma laha. Qof walba mowqifkii uu ku taagnaa uu ku taagan yahay. Halkii wax laga raadin jiraa laga raadiyaa, ajnabigii la aadi jiraa la aadaa, dadkii Soomaaliyeed siday u dhibaataysan yihiin, siyaasaddiina sidaa la isugu haystaa. Marka shalay maanta u ekaa wax u eg ayaa muuqda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay.
Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.